Wanaagsan dhegeystayaal, idil ahaantiinba kusoo dhawaada qodobada ugu doorka roon warka duhurnimo ee warbaahinta Hiiraanweyn. Qodobada aad ku dhageysan doontaanna waxaa ka mid ah:
Warar kala duwan ayaa ka soo baxaya khasaare ka dhashay qarax maanta ka dhacay degmada Hiliwaa ee magaalada caasimadda ee Muqdisho.
Culimo Soomaaliyeed oo tartan Qur-aanka Kariimka ah qaban doonta oo maanta soo gaartay magaalada Beledweyne.
Maamulka gobolka Banaadir iyo laamaha amniga oo ka shiray sidii amniga caasimadda Muqdisho loogu sugi lahaa bisha barakaysan ee Ramadaan.
Dowladda Turkiga oo faahfaahisay ujeedka iyo danta ugu jirta in ay ilaaliso badda Soomaaliya.
Madaxweynaha Imaaraadka Carabta oo booqday isbitaalka kuna jira sargaal sare oo ku dhaawacmay toogasho ka dhacday Muqdisho.
Agaasimaha Machadka Heritage oo ka hadlay heshiiskii Muuse Biixi iyo Madaxweyne Xasan Sheekh oo ku dhex maray magaalada Jabuuti.
Kulankii Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya oo maanta u baaqday kooram la'aan.
Akhbaaraadka aynu dibadda idinkaga hayna maantana waxaa ugu dooroon:
Hay-adda UNICEF oo sheegtay in 15 caruur ah oo nafaqa darra ugu geeriyootay isbitaalka Kamal Adam ee magaalada Gaza.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suura geliyey shirkadda isgaadhsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan shirkadaha Soomaalida, ku hadal iyo internetba.
Isku soo laabasho wanaagsan dhegeystayaal, taariikhdu waxay ku aaseysan tahay 4ta Maarij 2024. Kusoo dhawaada qodobadaas iyo kuwo kale oo faahfaahsan. Waxaa idiin warrami doona anigoo ah Shukri Baryere iyo Cabdinajiib Isxaaq Cusmaan.
Aynu ku bilownay sida hordhaca warka aad ku soo maqasheen, warar kala duwan ayaa ka soo baxaya khasaare ka dhashay qarax maanta ka dhacay degmada Hiliwaa ee magaalada Muqdisho. Cabdiraxmaan Axmed ayaa faahfaahinta warkan soo jeedinaya.
Faahfaahino dheeri ah ayaa ka soo baxaya khasaaraha ka dhashay qarax miino oo maanta ka dhacay degmada Hiliwaa ee gobolka Banaadir. Qaraxa oo jugtiisa ay si xooggan u maqleen dadka deegaanka ayaa wuxuu si gaar ah uga dhacay xaafadda Shaaciye ee degmadaasi, sida ay inoo xaqiijiyeen dad goobjoogayaal ahaa. Wararka ayaa sheegaya in qaraxa lala eegtay gaari ay la socdeen ciidamo ka tirsan kuwa dowladda, gaar ahaan kuwa xasilinta caasimadda ee loo yaqaano Boolis Militaro. Ugu yaraan ilaa afar qof oo ka mid yahay askari ka tirsan ciidamada dowladda ayaa ku dhaawacmay, halka saddexda kale ay yihiin dad shacab ah oo ku sugnaa goobta. Ciidamada la qarxiyey ayaa howlgal kooban ka sameeyey goobta, waxayna kadib sii wateen socdaalkoodii iyaga oo horey usii qaaday askarigii ka dhaawacmay. Xaaladda goobta uu qaraxu ka dhacay ayaa haatan ah mid degan, mana jiro wax faahfaahin ah oo ay ka bixiyeen laamaha ammaanka ee dowladda. Magaalada Muqdisho ee caasimadda ah ayaa waxaa inta badan ka dhaco weerar qaraxyo ah, kuwaas oo ay geystaan xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Muddooyinka u dambeeyey ayaa waxaa xasiloonayd caasimadda marka loo eego weeraradii horey uga dhici jiray. Haddana mararka qaarkood waxaa dhaco falal ay geystaan xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab, sida qaraxyo miino iyo dilal qorsheysan intaba.
Cabdiraxmaan Maaskaro waa uu mahadsan yahay. Culimo Soomaaliyeed oo tartan Qur-aanka Kariimka ah qaban doonta ayaa soo gaartay magaalada Beledweyne maanta, sida uu ku waramayo Cabdinajiib Isxaaq Cusmaan.
Magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan waxaa soo gaaray culimo ka socota Jamciyatu Al-Siraaji litaxfiid Alqur'aan, waxaana culimadaasi ka mid ah Sheekh Maxamuud Xasan Nuuni iyo sidoo kale Sheekh Aadam Axmed Cali, Sheekh Cabduqaadir Aadam Axmed. Ujeedka safarka culimada ayaa waxa uu ahaa sidii bisha barakeysan ee Ramadaan masjidka Alhuda ay ugu qaban lahaayeen tartanka Qur-aanka Kariimka, kaasi oo sanad walba la qabto. Soo dhoweyn kooban ayaa garoonka diyaaradaha Ugaas Khaliif ee magaalada Beledweyne loogu sameeyey wafdiga culimada, waxaana ka qayb galay qaar ka mid ah culimada magaalada iyo sidoo kale bahda waxbarashada degmada Beledweyne. Dadkii soo dhoweeyey ee isugu jira culimo iyo sidoo kale waalidiin ayaa goobta ka hadlay.
Halkan waxaan kusoo dhaweyneynaa mashaaqiiqda culummada nooga timid magaalada Muqdisho, annagoo afka ganacsatada, odayaasha gobolka Hiiraan, degmada Beledweyne. Soo dhowaada. Mashaaqiiqdaas oo culummadaas ugu As horkacaya Sheekh Maxamuud Xasan Nuunna, soo dhowaada.
Maanta insha Allahu tacaala waxaan nasiib u yeelannay inaan soo dhoweyna culimmadii quraa'da aheedoo Soomaaliya raggii ugu sharafta badnaa oo hoggaaminaya macallin ninka la yidhaha Sheekh Nuuni. Waxaan leenahay jameecada wafdiga noo timid, Xamar nooga timid, oo xaafidiinta ah oo quraa'da ah oo laga jecel yahay muslimiinta oo dhan, gaar ahaan Soomaaliya guud ahaan laga jecel yahay. Waxaan leenahay soo dhowaado.
نرحب أعضاء لجنة التحكيم وعلى رأسهم فضيلة الشيخ محمود حسن نونة وفضيلة الشيخ آدم أحمد علي وفضيلة الشيخ عبد القادر آدم أحمد. جزاكم الله خيرا. Waxaan soo dhoweynaynaa culimmadeena inooga timid magaalada Muqdisho ee u timid inay noo garsooraan musaabaqatu siraaj lixifdi alqur'aani wa tajwiidih ayaan insha Allahu tacaala maanta kusoo dhoweynaynaa ilboorkii magaalada Beledweyne. Waxaan leenahay soo dhowaada, marxaban bikum, kusoo dhowaada magaaladiinii.
Culimadan oo gabagabadii si kooban ugu mahadceliyey soo dhoweynta loo sameeyey ayaa sheegay inay si weyn ugu faraxsan yihiin socdaalkooda Beledweyne iyo arrinta kheyriga ah ay u soo socdaaleen.
Macallimiintii ardaydaas soo tarbiyaysay oo waxbartayna Ilaahay iyagana ha ka abaalmariyo, waalidkii kula dadaalayna Allah ha ka abaalmariyo, ardaydii dadaashiyo maanta diyaar u ah inay qur'aanka ku tartamaan 30-ka ama 20-ka ilaa 5 jus, iyagana kuwa xifdiya kitaabka Ilaahay oo ku dhaqmo oo ku camal fala Ilaahay ha ka dhiga oo mustaqbalka waddankan usoo baxayay ubaxi ah. Beledweyn Ilaahay ha barakeeyo, maxaa yeelay khayr badan ayay haysaa oo ay ka qayb qaadataa. Marka waana gobollada Soomaaliya ugu magaca dheer oona ugu istiraatiijisan. Anigana markii koowaad ma aha, markii labaad ma aha, in badan baan ku soo noqnoqday, dowrooyin baan ka qabtay. 94-ta ilaa hadda yacni waxay ahayd magaaladayda.
Kuwaasi waxay ahaayeen qaar ka mid ah culamaa udiinkii maanta soo gaaray magaalada Beledweyne. Cabdinajiib Isxaaq Cusmaan waa uu mahadsan yahay. Bal markan maamulka gobolka Banaadir iyo laamaha amniga magaalada caasimadda ee Muqdisho ayaa ka shiray sidii amniga caasimadda Muqdisho loogu sugi lahaa bisha barakeysan ee Ramadaan oo maalmo qura ay ka harsan tahay. Waxaa xarunta maamulka gobolka Banaadir ka dhacay shir gaar ah oo looga hadlayay sidii loo adkeyn lahaa ammaanka magaalada caasimadda ee Muqdisho xilli ay soo food leedahay bisha barakeysan oo Ramadaan oo maalmo qura ay ka harsan yihiin. Shirkan oo ka dhacay xarunta gobolka waxaa ka qayb galay taliyaha ciidanka Booliska Soomaaliyeed, guddoomiyaha gobolka Banaadir, taliyaasha ciidanka booliska, nabad sugidda gobolka Banaadir iyo guddoomiyaasha degmooyinka gobolka. Taliyaasha iyo mas'uuliyiinta maamulka gobolka Banaadir ayaa inta uu shirka socday isku dhaafsaday aragtiyo ku aadan sidii ugu macquulsan ee loo adkeyn karo ammaanka magaalada Muqdisho inta lagu guda jiro bisha barakeysan ee Ramadaan. Taliyaasha ciidamada iyo maamulka gobolka Banaadir ayaa u ballamay kulamo kale oo looga arrinsanayo dardargelinta ammaanka caasimadda oo muddooyinkii dambe ay ka yaraadeen dilalka iyo qaraxyada Al-Shabaab ay ka fulin jireen. Intaasi kadib waxaa warfidiyeenka la hadlay gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda maamulka gobolka Banaadir Maxamed Axmed Diiri Yabo oo faahfaahiyey ujeedada shirkaas.
Waxaa looga arrinsanayay maadaama bishii Ramadaanka ay soo socoto sidii loo dardargeli lahaa ama loo xooji lahaa amniga, sidii loo xooji lahaa oo dadku ay nabad ugu afuri lahaayeen. Dabcan waayihii lasoo dhaafay ama sanawaadkii lasoo dhaafay, labadii sano u dambeyday, amniga magaalada Muqdisho aad iyo aad uu marba marka ka dambeyda kor u socday. Bishaan hadda Ramadaanka waxaad ogtihiin inay isku dayaan khawaarijtu inay maaragtay sidii inay cibaado helayaan, bil loogu talagalay dadka muslimiinta inay cibaadaystaan, Ilaahay caabudaan, masaajidda iyo maaragtay meelaha kala duwan ay ku cibaadaystaan, ayaa iyaguna waxay isku dayaan inay qalqalgeliyaan dadka bishan Ramadaan. Marka waxaan Ka wada hadlayna caawa in si wanaagsan ay maaragtay dadka gobolka Banaadir degan ay sidii ay ugu soomi lahaayeen uguna afuri lahaayeen in laga shaqeeyo.
Agaasimaha Machadka Heritage ayaa ka hadlay heshiiskii Muuse Biixi iyo Xasan Sheekh Maxamuud ku dhex maray magaalada Jabuuti, isaga oo sheegay in shirkaas lagu heshiiyey inay midoobaan Soomaaliya iyo maamulka Somaliland oo gooni u goostay. Iqraa Cabdulaahi Cismaan ayaa ka waramaysa.
Magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya waxaa maanta ka furmay madasha aragti wadaagga ee sanadlaha ah ee Macadka Heritage, waxaana kasoo qayb galay mas'uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, xubno ka socday dowladda Jabuuti iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Ugu horeyn waxaa madasha ka hadlay agaasimaha Macadka Heritage Mursal Saney, isagoo soo hadal qaaday heshiiskay wada gaareen Muuse Biixi iyo ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed.
Laakiin waxaa ka soo hormaray markii ay isla afgarteen Madaxweyne Xasan Sheekh iyo, waan dhahayaa, Madaxweyne Muuse Biixi, Madaxweyne Ismaaciil asagoo la jooga, in dib loo furo wadahadaladii. Aniga Jabuutian joogay, wasiir Muumin waa fadhiya, madaxtooyadan dhex joogay. Soomaalida meeshaas waxaan dhihi karaa si dhab ah loo wada hadlay, in la heshiiyaana la isla go'aansaday oo dhab ah. Waa taagnaa aniga. 48 saac kadib ayaa waxaa nagu soo dhacay qumbulo duriya meelay ka timid aanan garanaynin. Marka waxaa muuqata hadda banalka lagu furi doono kuma uusan jirin madashii toddobaad ee 2023-ka ee AFI-da kuma jirin. Waxaa lagu furi doonaa hadda banal ah Soomaalida inay heshiiso. Waa aragnay, waxay isla garteen inay heshiiyaan oo ay hadalka dib u furaan, laakiin quwadaha caalamiga ah ay ugu horeyso dariska oo ay ugu horeyso Etoobiya, 48 saac kadib wixii ka soo baxay ayaa wuxuu nagu qasbay marka Soomaalida inaan warnaga waa heshiin karnaa. Waa aragnay juhdi yaraa la bixiyey, aada u badnayn, 5-6 casho ayaa waxaa laga shaqeeyay in la isugu keeno Jabuuti la isugu keeno. Markii ay wax waxaa la dhahaa dada waxay leeyihiin maya, waxbaa u duugnaa oo dadkan khayaanay wadeen, iyo waa suurtagal, waa suurtagal, laakiin sida saxda annaga waa dhex joognay, daday wax u laaban yihiin maanan arkin. Bini aadamka qalbigiisa Ilaah ku jiro. Waxaan maqlaynaa, arkaynay wafdigii ka socday uu hogaaminaya Madaxweyne Muuse Bixi, dad wada hadal iyo walaalnimo diyaar u ahaayeen 29-kii iyo 30-kii December. Hal maalin kadibna Addis Ababay ka degeen. Wixii Soomaalida u cuntami waaya meel kastoo joogaan, kuwa Hargeysa jooga ay ka mid yihiin ayaa soo baxay. Marka banalka hadda bilaaban doonana kaasaan uga hadli doonaa.
Kaasi wuxuu ahaa agaasimaha Macadka Heritage oo ka hadlayay heshiiskii Muuse Biixi iyo Xasan Sheekh Maxamuud ku dhex maray dalka Jabuuti. Iqra Cabdulaahi Cismaan waa ay mahadsantahay oo soo jeedinaysay. Kulankii golaha shacabka ee maanta loo ballansanaa ayaa u baaqday kooram la'aan. Sahro Gabare Maxamuud ayaa faahfaahinta warkan soo jeedinaysa.
Kulanka Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya oo maanta lagu ballansanaa in loogu doodo qodobo ka mid ah dastuurka dalka ayaa maanta baaqday kadib markii uu buuxsami waayay koromka uu ka furmi lahaa tirada xildhibaanada. Qaar ka mid ah xildhibaanada soo xaadirtay ayaa warbaahinta la hadashay, ayagoo markaasina baaq u diray xildhibaanada kale aan soo xaadirin baarlamaanka.
Nin xil qaaday eed qaad, waa inaynu shaqadan si xilkasnimo iyo wadaninimo ku jirto aan u gudanaa. Waa nasiib darro in 329 xildhibaan laga waayo kala badh si shaqada baarlamaanka federaalka Soomaaliyeed ay si habsami ah ugu socoto, weliba iyadoo laga doodayo arrimo masiiri ah oo dastuurka ah oo cutubba cutubka ka dambeeya uu la mid yahay xagga muhiimadda iyo ahmiyadda. Dastuurku waa heshiis bulsho, waa kayna kala hagaya, waa ka qarannimada dib aan u yegleelayno aynu u dhisayno budhigga iyo saldhigga u ah. Bishii Rabadaan baa soo dhow, xilligii baarlamaanka uu fasaxa geli lahaa ayaa soo dhow. Waxaa waajib marka xildhibaan kasta oo qaran ku ah, ama ha ahaado xildhibaan golaha shacabka ama senator aqalka sare, in muddada inooga hadhay afartaa cutub dhammaystirka ka doodistooda iyo habraacii aynu ansixinnay hirgelintiisa iyo fulintiisa. Waxaan u diri lahaa baaq dhammaan xildhibaanada baarlamaanka federaalka Soomaaliya ee labada aqal inay xil iska saaraan, Arbacada ay soo buuxiyaan kooramka, si xilkasnimo iyo mas'uuliyadu ku jirtana aan uga doodno oo aynu u gebagebayno shaqada inoo taal ee ina sugaysa. Ummadda Soomaaliyeed, shacbiyadweynaha Soomaaliyeed dhammaantood wayna soo eegayaan.
Dunida kale caalamka waayna soo eegayaan. Waa nasiib darra in la yidhaha shaqada xasaasiga aynu ku jirna awgeed waxay u qabsoomi weyday kooram la'aan. Jadwalkii la ansixiyey oo 13-ka maalin shaqo ahaa si fiican buu u socdaa. Waxaabana isleeyahay haddii maanta ay noo qabsoomi lahayd, maalin baaba noo hadhi lahayd oonu jadwalka sidiisaa ugu soconno. Maanta waa naga baaqatay, laakiin waan soo kabi doonaayoo maalin kale ayaa haddii hawshu ay muddadii loogu talagalay ku dhammaa weydo aanu geli karnaa.
Madaxweynaha Imaaraadka ayaa isbitaal ku booqday sarkaal sare oo ku dhaawacmay toogasho ka dhacday magaalada Muqdisho, sida uu ku waramayo Cabdiqani Cosoble.
Madaxweynaha Isutagga Imaaraadka Carabta Sheekh Maxamed bin Zayed Al Nahyan ayaa isbitaalka militariga ee Sayid ku booqday Kabtan Maxamed Saalim Al Nuceymi oo dhaawac ka soo gaaray toogasho ka dhacday xerada Jenaraal Gordon ee magaalada Muqdisho 10-kii Febraayo 2024. Sheekh Maxamed ayaana xaaladda caafimaad ee kabtanka ka wareystay dhakhaatiirta gacanta ku haysta kiiskiisa oo u sheegay inuu kasoo caafimaadayo sidii hore. Waxa uuna u rajeeyay inuu kasoo kabasho fiican helo maadaama howlaha qaranka isaga uu ku jiro u dhaawacmay. Madaxweynaha Isutagga Imaaraadka Carabta Maxamed bin Zayed Al Nahyan ayaa Kabtan Maxamed Saalim ku tilmaamay halyey ka mid ah saraakiisha dalkaas ee howlaha caawimaad ka wado dalalka saaxiibada leh dalkiisa, isagoo u sheegay inay dowladiisa ku garab taagan tahay dib u soo kabashadiisa. Al Nuceymi waxa uu ka mid ahay saraakiil u kala dhalatay Isutagga Imaaraadka Carabta, Baxrayn, oo si gaar ah ula shaqeynaya ciidamo ka tirsan kuwa ammaanka ee dowladda federaalk oo saldhigoodu yahay xerada Jenaraal Gordon ee magaalada Muqdisho. Balse waxaa kiiskooda ku socda baaris ilaa haatan aan natiijo laga gaarin. Weerarkii ka dhacay xerada Jenaraal Gordon waxaa ka falceliyay madaxda sare ee dowladda federaalk Soomaaliya, dalalka saaxiibada la ah Isutagga Imaaraadka Carabta iyo dhinacyo kala duwan. Waxaana weli la sugayaa natiijada guddiga sida gaarka ah loogu xil saaray oo warbixin ka soo gudbiyay waxyaabaha ku xeeran weerarkaas.
Cabdiqani Cusuble waa uu mahadsan yahay. Qodobadii gudaha ayaa soo dhagaysateen, dibadda intaanun aadin xubintii ciyaaraha.
Cristiano Ronaldo. Messi. Ribery. Van Persie. Pirlo. Robben. Drogba.
Door wanaagsan saaxiibayaal, kusoo dhawaada xubinta ciyaaraha ee warka doonimo. Xubinteena waxaan ku iidi doonaa kulamadii kala duwan ee xal laga ciyaaray horyaalada kala duwan ee qaaradda Yurub iyo kuwa caawa la ciyaari doona. Haddii aan ku hormarno kulanka ugu horreeya, wuxuu soo dhacay xalay. Burnley Bournemouth ayaa wada ciyaaray. Bournemouth 2-0 u adkaatay kooxda uu hogaamiyay Vincent Kompany. Sidoo kale dibba Manchester ayaa xalay ka dhacay horyaalka Premier League. Waa kulan kugu adag toddobaadka, waase kulan go'aamin karay horyaalka sida hordhaca, balse City ayaa si raaxo leh u baysay 3-1 ku dhufatay kooxda shaadiinta cas ee Manchester United. Phil Foden ayaa laba gool dhaliyay halka.